Wasiirka wasaaradda qorsheynta Soomaaliya Jamaal Maxamed Xasan iyo wafdi oo hogaaminaya oo kasoo kici timay magaalada Boosaaso xarunta gobolka Bari ayaa lagu soo dhaweeyey deegaan xeebaadka Ceelaayo ee dhaca gobolka Sanaag. Wasiirka ayaa deegaanka Ceelaayo u yimi qiimeynta iyo ogaanshaha xaaladaha guud ee deegaanka iyo weliba hirgelinta mashaariic cusub oo ay ka mid tahay deked cusub oo ay yeelato deegaanka Ceelaayo ee gobolka Sanaag.
Waxaan maanta halka u joognaa laba arrimood. Kow, inaan qiimeyn guud ku samayno deegaanka iyo nolosha dadka iyo sida xaalku yahay, iyo tan labaad oo ah mashruuci aan muddada dhan daba joognay, sannadaha ban daba joognay, inaan maanta rabna halkan aan ka dhagax dhigno oo ah dib u dhiskii. Saad u jeedaan, halka waxaan jirtay meel dekeda oo dadku isticmaalaan, inaan dib u dhisno ayaan maanta halka u nimi. Insha Allah mashruucaasina waa dhowaan buu bilaaban doonaa. Waxaan ugu bishaaraynaa dadka deegaankan iyo dhammaan dadka degan Sanaag, Highland, Puntland iyo dhammaan gobollada Soomaalida oo dhan in mashaariicda noocan oo kale ah aanu soo badin doonno, waddankao dhanna gaarsiin doonno, kanna uu ka mid yahay kuwa ugu horreeya aan dhowaan insha Allah hirgelin doonno. Marka mar kale waxaan u mahadnaqayaa dadka deegaanka. Waxaan ka codsanayaa keliya inay amniga sugaan, amniga ilaaliyaan. Haddaan amni iyo nabadgelyo fiican la helin, waa adkaanaysaa in shaqo badan la qabto. In amnigooda ilaashadaan, isku duubnaadaan, mashruucanna aan ka wada miro dhalino innagoo wada socon, shacab iyo dowladba. Ugu dambayn waxaan rabaa inaan u mahadnaqo raggii soo abaabulay soo agaasimay safarkan. Aad iyo aad aan ku mahadnaqayaa.
Maxamed Cabdi, warbaahinta qaranka, magaalada Badhan.